Ciyaal weere ma ahan. Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weere disho. Ciyaal weere wiilkeenna ma dilin. Ciyaal xaafadda isla degan waaye, laba ninoo isdirirta waaye, dakanana.
Baraha bulshada ay geliyeen oo saxaafadda iyo nimanka guddoomiyayaasha degmooyinka isku sheegay ay geliyeen inay ciyaal weere isla disho oo midka dhintana oo dhinto, midka dhaawacaana oo dhibanay oo sakaraad yahay.
Ilaahay naxariisa Cabdiraxmaan Maxamuud oo sahay wiil dhalinyaro ee kaasaytii oo hamiignimadii xalay ahayd la sheegay intii xaafadda Albiri ee degmada Kaxda oo salka dili. Cabdiraxmaan iyo dilshay lan adeegsaday toorey, walow wararka qaar hore iyo sheegeen ama social media uusan ka baahiyo laka sheegay intiisu Cabdiraxmaan uusan diljay uusan ka dambeeyay ciyaal weerar kaasayti oo la sheegay. Hase yeeshee ehelada oo Cabdiraxmaan oo iyo warteeladii oo kala duwan cisbitaalka Albiri kaasayti oo miitiya ilaa hadduu jar yayo sheegeen intiisu ciyaal weeranka dambeeyna dilshay, laakiin uusan ka dambeeyay qof ama wiilkiisu markaasayti la socda waana isuun dhaawac ahay kaasoo horey dagaal uusan kala dhaxay, waana la sheegay intii la xaliisay hamiinimadii xalaytay haytanan iyo israheen waana mishin hay dilkaasayti usilanjeysadii. Cabdiraxmaan eheljaya wayba sheegeen intii lankaasaytii oo ka eedayen dilka linjeysadii waana saseedishay hay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo ka eedayen intiisu meelasayti cisbitaalkanan kala bahi, waana yo sheegeen intiisu haddii oo baahanyin eriisho intii cadaalad hela ama yo kiiska saytiyo huban intii lankasayti ka dambeeyo cadaymiyo ka filan la kooyaan. Eheladiiyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday intii cadaaladii oo helaan wiilsho, waana yo sheegeen intii wiilsho uu sahay ka shaqaysaday kirishboy kaasayti uu ama caawiye baabuur uu ka shaqeeyay intan dhaxayta Kismaayo iyo saasoo kale biladka Muqdisho.
Wiilkeenna iyo wiilka dilay, wiilka dhaawaca oo saaka lala baxay oo lagala baxay isbitaalka, dakana horaa hore uga dhexaysay muddo laba jeer ahay isdileen, waxay isku dileen xaafadda. Shalay subaxuu u yimid, wuxuu yidhi raalli ahaa, waan ka heshiina waxaas. Xala maqribkii oo u yimid waa oo waday tooreeyowna ku dhuftay wiilkeenna. Wiilkaas inuu dilay caddeynaan u haynaa, waxaan u haynaa waxyaabo badanoo caddeynayo. Dadkii dariska ahaa joogo, eheladiisiyaa nahay, caddeynaan haysanaa. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo ninka wax dilay walaashiis qaba ayaana wiilkeenni wiilkii dhaawacay la baxay. Sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda, hadday waddanka dowlad ka jirto oo cadaalad ka shaqayso, waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno, waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno. Arrinta hadday qabiil tahay iyo hadday guddoomiye tahay, guddoomiye waa haysanaa. Qabiil haddayn tahana qabiil noogama awood badna, laakiin waddanka dowladaa ka jirto, dowladda uga dambaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan cadaalad helnaa. Ciyaal weere ma ahan. Roobka saddexda beriyow roobka socdo ayuu ka jooga baabuur safareeyow ahay. Ciyaal weere ma aha. Dadka baraha bulshada geliya inuu Cabdiraxmaan Abuukar Yuusuf oo ciyaal weere yahay waa kuwaana markhaatiyaasha degmada buuxo, ciyaalka xaafadda buuxo. Wuxuu iska ahay cunug yaroo kirishbooya, wuxuu uga hakaday saddexdan beri roobabka jira aawadood. Baabuurka oo la socdaan haynaa, waxaan haynaa kirishbooy inuu ahay, caddeemihii caddaynayaan haynaa. Dadka baraha bulshada waxaa geliya xalay markay nafta ka dhacday CID da aan u qaadnay, waxaana lagu daray askari, waxaana lagu daray guddoomiyaha degmada Kaxda. Askariga meesha wiilka lagu dila ma uusa taagneen. Hadalladiisana waxaa ka dareemayna inuu guddoomiyaha Kaxda oo yidhi waxaa ka dhaadhicidaa ciyaal weeraa dishay wiilkaas oo tiraahid ciyaal weeraa dishay. Hadallo badana caddaynaan haynaa. Wiilkeenna cadaalad ha helo, cadaalad hadday jirto cadaalad aan helno.
Habeen horaa la heshiisiiyey. Habeen hore haddii la heshiisiiyena shala galabtii asagaa la baxay. Hadda dadku haddou dagaalanayo oo ninka ficilo kaala dhexayso oo aad tuntay, ficilow kuu qaadaa. Asagiyaa kaxaystay isbitaalka gadaashiisaana cunuga lagu soo dilay. Asagoo ordaayo isbitaalkan yimid oo gacmaha dhaawac uga yaallo oo dhiig ka da'aayo. Wii hadduu ciyaal weerar dishay, cunugaa halkaas yaalo ciyaal weerar dishow dhihi lahay. Ma uusan dhihin kaligiisaa isbitaalka la gelshay. Daqiiqado ka bacdina wiilkeennii oo sakaraadha la keena. Waxaa waaye marka xaafaddu kala soo baxay markhaati looga yahay inuu shala galabta asaga la socdo maqribkii markhaati loo hayaa. Wiilkeennana ciyaal weere ma ahan. Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weerar disho. Ciyaal weerar wiilkeenna ma dilin. Ciyaal xaafadda isla degan waaye, laba ninoo isdirirta waaye, dakanana ka dhexaysay. Asagaana niman u soo kiraystay. Hadday isdagaaleen ninka hortaada ka yimaada toorayda feerahu kaa geli lahay. Labada nin markay isqabsatana toorayda gadaala laga gelshay. Marka guddoomiyaha Kaxdaa la baxay, guddoomiyaha Kaxdana waa seedigiisa ninka. Seedigiisaa la baxay, walaashiisuu qabaa.
Walaashiisoo qabaa ciyaal weeraa dishowna meel kasta marsiiye.
Waxa ciyaal weerar dishana asagaa idaacadaha gelsha, meel kastana asagaa gelsha.
Wararka bulshada la soo gelshay oo media la soo gelay leeyahay waxaa dishay ciyaal weero. Xaqiiqda ciyaal weero ma dilin, waa dhalinyaro xaafadda ah oo xaafadda isla degan ka dhexaysay fandeeto. Dagaalkooda xalima habeen hore uu bilaabmay. Wiilkeena khayr laa siiyo, waa wiilkayga oo kale, waa diriskayga. Wiilkaas ciyaal weere ma dilin, waxaa dilay Waa saaxiibkiis.
Wiil oo maxaa tirahdee deriska oo deegaanka oo isdagaalsanaayeen oo laba mar oo ku dilo meeshan xaafadda dhexdeeda oo dad badan oo markhaati joogaan ayaa xalay u yimid, woo shirqoolay, woo watay, luuq halkaasoo la tegey, cunugii waa la dilay, asaga cunugan watayna dhaawac yaraa soo gaaray. Hadda waxaa maqloynaa in la leeyahay wiilkii maxaa tirahdee laba wiil oo ciyaal weer dishay oo midna dhaawac yahay midna dhintay in qadka la soo dhigay. Waa hadal beena oo reed lahayn. Wiilkan dhaawaca yarkaale baa dilay, asagaa watay, asagaan shirqoolay, caadifad horaan ka dhexaysay labadooda, laba isdagaalsanay ahaayeen. Marka haddii cadaalad jirto waxaan rabnaa ninkaas in naloo soo qabto. Nin oo maxaa tiraahday waaxda ayaa naga watay saakay oo isbitaalka kala baxay oo ciidan ku watay, waa idin xiraah oo yidhi meelow geeyana ma naqaan, asaga uu jiraa cunugii.
Maalmooyinka dambe ay beledka Muqdisho way bax ka badadaayay daliilka noocyadan shal duwan xaanasayto iyo inis adeegsadaan dadka saaxiibada iyo ehelada iyo saasoo kale ee dadkeena isku dhow. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Cisbitaal Albiri ee beledka Muqdisho.